Shacabka iyo madaxdaba oo ugu horeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo idiin oggolaaday inaad si nabad ah, sharaf leh aada uga qayb mid noqotaan dadka reer Calicadde, iyagoo idinku soo dhoweeyey gacmo furan, walaaltinimada ay idiin muujiyeenna ay idinla qaybsadeen intii yareed oo ay haysteen. Waxaan leenahay way mahadsan yihiin, abaalkaasna waan u haynaa. Waan ogahay in qofku marka uu qaxooti yahay ay dhib badan tahay. Waan ogahay dalkaada hooyo marka aad ka maqan tahay inay tahay wax aad u dhib badan, laakiin qaxootinimadu ceeb ma ahan. Waxaa keena dan, waxaa keena duruuf. Waa wakti aan weligiis jirin oo kumeel gaar ah oo laga baxo. Waa aaminsanahay inkastoo halkan aad nolol fiican ku haysataan, amni aad ku haysataan, qaarkiin laga yaabo inay shaqo ku haystaan, xuquuq aad leedihiin, haddana marka ugu dambaysa meesha aad ku heli kartaan nolol waarta waxay tahay dalkiinna hooyo. Marka hore waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, anigu intaanan ra-iisul wasaaraha noqon ka hor, halkan waxaan xasuustaa hay-addii aan u shaqaynayay markaan idhi meel Calicadde la yidhaha ayaan xafiis ka furanaynaa. Waxay yidhahdeen halkaas dhaqaale loo heli maayo, hay-adaha deeqbixiyaashana wax bixin maayaan. Laakiin maadaama halkan aan ku ogaa dad Soomaaliyeed, hadafkayga markaana uu ahaa geeskan Afrikada ee soke oo aan anigu ka shaqaynayo oo mas-uul ka ahaa, meel walba oo dad qaxootiya oo Soomaaliyeed ay joogaan inaan wax gaarsiiyo. Sidaasaan horta waagaas ku imid meeshan la yidhaahdo Calicadde. Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqadii aan bilownay inay sii ballaaratay, dadkii Soomaaliyeed oo ila shaqaynayay inay halkan qaarkood fadhiyaan, qaar kalena ay ku soo biiraan, idinkana ay muuqatay in noloshiina ay intii kasii hagaagsan tahay. Runtii waa wax lagu farxo. Marka anigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ah oo imid Jabuuti, waxay la noqotay ceeb inaan ka noqdo anigoon idin soo salaamay, sababtoo ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyneheenna Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidaad ogtihiin, waa dowladda shacabka. Maadaama ay tahay dowladda shacabka, idinkuna aad tihiin qayb ka mida shacabka Soomaaliyeed, idinka ayaa xaq u leh dowladnimada. Sidaas ayaana idinkugu imid inaan idin soo salaamo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan maanta idinkugu bishaareeyo sidii aan ra-iisul wasaaraha u noqday oo aniga madaxweynuhu u bilownay inaan dalka ka shaqayno, dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku nool ayaa ku soo laabtay dalkii. Waxaa yimid qaxoot dad badan oo maxaabiisa oon ka keennay Etoobiya, qaaraan ka keennay Libiya, qaaraan ka keennay India, qaaraan ka keennay Seychelles, qaaraan ka soo wadna Tanzania, qaaraan ka soo wadna Cumaan. Waxaan go'aansannay dadku siday u kala dhib badan yihiin inaan ku bilowno. Waxaana ka shaqayn doonaa in qof walbo Soomaaliyeed oo dhibaataysan aan isku dayno, haddii Ilaah yidhaahdo, inay gacanteenu gaarto. Inta halkan aad joogtaan, maadaama aad iskuulle haysataan, waxaa la rabaa carruurtiina inaad iskuulle u dirtaan, waayo dalkiinni wuxuu marayaa meel wanaagsan. Mar dhowna waad ku soo noqon doontaan. Marka aad dalkiinna ku soo noqotaanna, waxaa laydinka rabaa carruurtiinna inay leeyihiin xirfad si ay isla markiiba ula falgalaan dalka, qaybna uga qaataan. Waxaad maqli doontaan kuwo badan oo Facebookyada wax ku qora ama idaacado ka hadla oo yidhaahda dalkiina wuu xun yahay, dalka Soomaaliya meel xun buu joogaa. Waa kuwii 28 sano dalka dumiyey, ha dhegaysanina. Waxaan idinkugu yimid anigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeeda, idinkoo qaxooti halkan Calicadde ku ah, waxay tusaale ka tahay isbeddelka dalka Soomaaliyeed ku dhacay.
Sababta aan idinkugu imid waxay tahay inaan aaminsanahay inaan ra'iisul wasaarihiina ahay, aan ahay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, aanan ahayn ra'iisul wasaare Muqdisho ama ra'iisul wasaare qolo. Waxaan aaminsanahay in xanuunkiina xanuunkeyga yahay, farxaddiinuna ay farxaddayda tahay. Soomaaliya way ka qiimo badan tahay 27-kii sano lasoo dhaafay. Way ka sharaf weyn tahay sida hadda naloo yaqaano. Way ka macno badan tahay waxa ay dadka iyo dunidu u garanayaan. Waxaa soo socota Soomaaliya cusub oo adeertii aad adugu aad ku soo kortay ah. Waxaan ku rajayeynahay, ku qalbi fiicanahay, hubaa ku niyad fiicanahay in mar kale la dhihi doono Soomaaliya waa dalka Afrika ugu horumarsan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.